Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May awgeed waxa uu dhambaal hambalyo u diray dhammaanba shaqaale weynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyaga iyo qoysaskooda. Madaxweynaha ayaa xusay doorka taariikhiga ee shaqaalaha Soomaalidu ay ku leeyihiin sooyaalka dalka Soomaaliya iyo sida ay saldhigga ugu yihiin halgankii xornimadoonka iyo aasaastaanka qarannimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hambalyada uu ugu diray shaqaaleweynaha Soomaaliya. Waxaana shaqaaleweynaha Soomaaliyeed uga hambalyeynaya munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxa ay ku tilmaaman yihiin hawlkarnimo, hufnaan iyo dhabar adeyg, iyagoo ay ka go'antay horumarinta dalkooda iyo dadkooda. Waxaanan ku boorinaynaa dadaalkooda si labanlaabaan si aan u xaqiijino hiigsigeena, ayuu yihi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladdu ay xoogga saareyso ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed iyadoo la dardargeliyay dadaalada ku aadan xoojinta xidhiidhka iskaashatooyinka dalka, ururada bulshada, ururada shaqaalaha rayidka iyo qeybaha bulshada. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, isagoona ugu duceeyay waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee nafahooda ku waayay iyagoo masiirkooda iyo dalnimadooda door weyn ka qaadanaya, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan.